Kulan ay soo agaasintay hay-adda Shuraako ayaa waxaa lagu gorfaynayey kobcinta iyo xasiloonida dhaqaalaha Somaliland, kaasoo kulmiyey guddiga boodhka ee iyagu ku midaysan kobcinta iyo xasilinta dhaqaalaha Somaliland, oo iyagu noqonaya Norfund, oo iyagu ah kuwa inta badan dadka maalgelinta oo u sameeya. Haddaba ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Cadde, waxa uuna sheegay.
Maanta hawshaynu markaas ugu nimi waxa weeye wixii ay noo soo qabsoomay qaybta. Sidaan idiin soo sheegay, mashruucan mashruuc keliya uun maaha, waxa weeye waa mashaariic fara badan, waa program mashaariic fara badan ayuu qeyb ka yahay. Laakiin mashaariicdaa faraha badan leh ujeeddadoodu waxa weeye hal ujeedday leeyihiin, waxay feed garaynayaan ujeeddo guud oo ah in la kobciyo dhaqaalaha Somaliland. Kan markaa maanta aynu fadhino oo ay ka shaqaynayaan Nordic Fund, IFU, Shuraako, oo ay coordinate garayso oo ay maamusho wasaaradda maalgashigu, waa qaybaha ugu muhiimsan oo annaguna aanu aadka u jecelnahay inay noqoto qaabka aan doonayno in Somaliland dhaqaalaheega loo kobciyo. Dhaqaalaha marka la kobcinayo, sidaan qabo, meelaha focuska ama diiradda la saara dunida la isla aqoonsan yahay waa ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Labadaasaa diiradda la saara. Haddaad u fiirsato adduunyadu sida u shaqayso iyo inagu saynu shaqaynaba, isku mid baynu nahay. Waa wax cilmiya oo la isku waafaqsan yahay. Sababta sidaa loo saarayaana waxa weeye waxay abuureysaa shaqay abuurayaan ganacsiyada yaryar, shaqo badan bay abuurayaan. Waxa kaloo contribute gareeyaan ganacsiga yare iyo ganacsiga dhexba cashuurtii contribute gareeyaan iyagana. Haddii aad u fiirsato iminka dowladda hoose, maalin dhowna waan sheegay, cashuurta halka ugu badanay ka heshaa waa small businesseska, waa ganacsatada yaryar wey. Marka ganacsatada yar waa laf dhabarka, waa the driver oo dhaqaalaha for any nation. Sidaa awgeed halkaa markaan ka duulayno, markaa waxaa hadalladan soo idhi, shaqada ay qabato ee hawshan aan maanta u joogno ee wasaaradda ay hoggaanka ka tahay wasaaradda maalgashigu, laakiin ay la shaqeeyaan Nordic Fund, IFU, Shuraako, waa mashruuc lafdhabar oo ah dhaqaalahaas. Anagu ka wasaarad ahaan qorsheyntu doorka iyagu waxa weeye inaanu coordinate garayno mashruucan, wax kastoo maaragtay wasaarad iyo wixii ka badan ama ay isugu yimaadaan. Sidaa awgeed maanta waa shirkii u horreeyey buu ahaa golaha sare ee qaybtan ka shaqeynaya ay isugu yimaadaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Cadnaan oo isna ku hadlayay afka AU-ga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay.
Barnaamijkan Shuraako muddo badan bay soo waday, dowlado badan iyo bangiyo badan ayaa maalgelin siiya. Marka kani waa sanduuq maalgelineed, maaha mashruuc la mida mashaariicda kale ee barnaamijka ILED ku jira oo noocoodu ay yihiin mashaariic horumarineed ay u badan yihiin ama xasiloonida iyo dhisidda dhaqaalaha maxalliga qayb muhiima ka qaadanaya. Laakiinse kani waxa weeye mid maalgelin loogu talagalay in Shuraako ay sidii bangiyada u shaqeyso oo ay maalgelin siiso ganacsatada Somaliland, hadday tahay ganacsatada dhexe, hadday tahay ganacsatada waaweyn. Maalgelintaasoo noocoodu yahay deyn muraabaxo waafaqsan shareecada Islaamka waafaqsan. Waxaa fursad weyn ah in barnaamijkan Nordic Fund ay qeyb muhiima ka yihiin bangiyada development financial institutionska Midowga Yurub, hadday tahay IFU, hadday tahay European Union, hadday tahay kuwa kale ee qeybta ka mida iyo kuwo kale oo badan oo soo soconaya, oo fursad u siinaya in bangiyada horumarinta iyo maalgelinta Yurub ka jira inay Somaliland ganacsatadoodu ay taas toos u maalgeliyaan.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, Maxamed Soomaali, ayaa si weyn u bayaamiyey ujeedooyinka laga leeyahay mashruucan iyo taabagelintiisa iyo waxa laga doonayo inuu dalka u horseedo, waxa uuna yidhi.
Muhiimadda ugu weyn ama roolka ugu weyn ee wasaaradda maalgashigu ay waxa weeye howlahan ku maamushaa waxa weeyaan inay diyaariso, runtii waxa weeyaan oo Somaliland u diyaariso deegaan ama climate la maalgashan karo.
Taas waxaa suurto gelinaya in la helo deegaan ama environment la maalgashan karo, in la diyaariyo dhammaan xeerarkii iyo siyaasadihii waxa weeyaan maalgashiga qaranka ama maalgashiga fudaydinayay Somaliland. In la maalgashan karo waa in la helaa siyaasadii fudaydinaysa maalgashiga, xeerarkii fudaydinayay waa in la helaa, habraacyadii fudaydinayay waa in waxa weeyaan waxaasoo dhan baa ka horeeya. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan ee anagu ama wasaaradda maalgashigu qaranka u haysa ee muhiimka ahi waa inaan dhiirigelino, sidii uu sheegay agaasimaha guud Axmed Yaasiin, dhiirigelinta iyo fudaydinta maalgashiga. Sidoo kale waxaan halkan aan idinka kusoo gudbinayaa, wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan waxaanu diyaarinaynaa documentation, daraasad baanu ku samaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan sectorska la maalgashan karo, anagoo la kaashanayna wasaaradaha sectorska la maalgashan karo ka mas-uulka ah.
Horiye Axmed Horri on Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.